Yidhaahdaa 92-dii u dhashay, bishii 92-dii bishii saddexaad 13-keedii u dhashay, bishii March 13-keedii u dhashay. U qoran sa u qoran waa isaga. Waxaa la dhahaa Cabdinaafac Yusuf. Intaan ka raadina magaciisa Cabdinaafac Xasan Nuur Maxamed aa la yidhahdaa. Cabdinaafac Xasan Nuur Maxamed baa la yidhaahdaa. Hawshiisii caawa la soo afjaraya hadduu la yidhaahdo. Cabdinaafic Xasan Nuur baa la Cabdinaafic Xasan Nuur baa la yidhahdaa. Macluumaadkiisii iyo kulli adreeska waa soo helnay, iska ilooba. Marka dadkaa la soo qabto, tiimka soo qabto, tiimka hor soo dallaaca. Geemka inaad iska dhaafo waaye. Geemamka waa balwad, haddaa barato ma dhaafi karti. Geemka marmar dhif maa, geemka waa daynayaa.
Asalaamu calaykum, habaryar.
Calaykum asalaam.
See tahay?
Waa fiicanahaye, hala soo qabto.
Odayga rabaa soo qabta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Seeta?
Hal mar isugu. Marka waxaan soo diyaarinaya kiiska maxkamadda soo diyaarinaya. Sheekaysta idinka.
Seetin soo ficnidin?
Okay. Waa fiicanahay.
Alxamdulilah. Waryaa.
See tahay baayo? Maasha Allah.
Alxamdulilah. Odaar bis mashquul.
Diyaarinaa u dhaadadaa soo diyaarinaa.
Haa. Waxaan rabnaa weydiiyo Hobyo boosaskii.
Okay.
Seetin soo ficnidin idinku?
Soomaali. Waa fiicanahay baa, intee joogtaa?
Wuxuu sameeyey, ma ogta, mawlac yar buu sameeyey, ma ogta? Habeen dhowta wax ma qoray. It's not fair, waryaa. Mawlaciina kuwii xagga kuu saarnaaba halkaana soo saaraysaa. Dadweynaha mawlaca iskale. Habeen dhowta waryaa annagaa iskale mawlaca. Kuwaas xaggay leeyihin, qolkan weyn bay leeyihin, maxkamaday leeyihin.
Oh, okay, maasha Allah.
Kuwa caanka dhalay ee hollandeerayaasha ah oo maxkamadda lasoo saaraa waxay u baahan yihiin maxkamadda uma joogayaan. Mawlaca dadweynaha iskale mawlaca.
Waa run wallaahi, been ma sheegin.
Daahir, haye, una maqlaa.
Maya, muudu gal, muudu ku jira, waa ujeedaa. Kasii sheekaystu dhaa, anaka ana loo daaya qolka aniga caawa.
Soo dhawaada Soomaaliya, shaashada gargaraaca.
Shaashada garaaca, followgana siiya, nasoo follow gareey anaka xataa.
Maxkamaddii waa soo furantay, waa tanaa hodka ugu horeysay waa timid, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Calaykum salaam.
Maanta aali soo furay Daahir meesha mise waa 7? Walaa aali ma waa 7.
Waa 7 waqtigii lagu talagalay.
Isaga 8 bay u tahay.
Yes. Anaka xataa 7 ay noo tahay in the evening.
Haa, Ingiriis maa joogtaa?
Haa, Ingiriiska joogaa.
Haa, ana xataa Ingiriiskan jooga.
Maasha Allah.
London mise gobol?
London.
Haa, London baan argna.
Maasha Allah. Barasho wanaagsan.
Maasha wanaagsan tahay.
Ani Hibaa la idhahaa, Hibo.
Hiba, haa, magaceen ma qarxinaynaa meesha, magacyo kale ku qorana.
Ani waa igu jiraan Lele Hebs waay, Lele Hebs.
Ya.
Yeah. Laakiin Somali lady la ku joog, don't worry.
Haa.
Yeah.
Codkaygaa la garanaa, laakiin waa la yaqaanaa. Wixii yaqaana Wixii yaqaanaa kule way garanayaan sawirkayguna saaray.
Okay. Maasha Allah. Maybe ana xataa inaan ku aqaano.
Maybe.
Habboon, soo dhawow.
Na soo raaca, na soo raaca, nooga faa'iideeya jaaniska.
Soo follow gareey, haa.
Kooxdii maxkamadda. Foolada nasiiya. Shaashada gargaraaca.
Shaashada gargaraaca. Thank you. Thank you.
Membershipka taabsada.
Membershipka taabsada. Yes. Keep going, guys. Don't stop. Sheeko badanaa soo socoto. Maxkamadda caawa way kulushahay.
Maxkamadda aa kulusha caadna.
Marka jaaniskan waa kasii faa'iidaysanaynaa. Follow noo sii badiya.
Folaga nagu wada, nagu wada. Meel sarena gaarsiiye. Aan Daahir Calasow la tartanne.
Habar wiilka habartu u ahay ala tartamne.
Waan Salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Daahir, cid la tartanta waa lagu waayay TikToke, annagu lama tartamayna, waa iska leeyahay. Wax la tartamo waa bila waaye.
No, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhii masaakiinta baa soo qarxay miyaa xalay? Bismillaah.
Waa sheekadaasaa kaa weyn, waa dhegeysanayna.
Maanta Way suuxday baa la yidhi inantii, say noqotay talow?
Manaalay, maanta wallaahi waxaan ka naxabaa meesha ka dhacay.
Hee.
Arrintaasaan rabaa inaan Daahir hadda waxaan usoo karaba, wallahi waa sugaa intuu furayay. I can't wait.
Maxaa dhacay? Bal iga dabagee qaali.
Gabadhii isbitaalka gashay, gabadhii.
Asalaamu calaykum asxaabta.
Calaykum asalaam.
Iyo hooyad baa raadinayaa sheekeesta oo dad naflas ka dhiga.
Haye haye, Daahir walaalo, maadsanta kiiska gal inaad re hawshaa meel iga soo saar, ninaan ku faanaa tahay, khayr Allah ku siiye. Manaalay, waxaa dhacay walaalo, inantii qolka Daahir Diini bay maanta saarnay. Sidii loo wareysanayay marba dhinac looga gelay, marba hadal lagu tuuray, marba hadal lagu tuuray, geb joogi ka dhacda.
Bisinka dam.
Dem ha, because waxaa jira, I don't know, wadamadan waa taqaanaa, panic attack waxay yidhahdaan jira.
Maxaa daaray?
Panic attack baa ku dhacay miya?
Ha oo muxuu ahay qofka ya.
Panic attack baa ku dhacay miya?
Of course, yes, waayo stresska ka batay, hooyo lasoo qaawiyo, ilmo korsanso, meel walba laga caynay, meel walba qol ka furan yahay, haddana awalba wadna xanuun qabtay.
Haye.
Intee joogtaa marka abaayo gabadha intee joogtaa?
Xamaray joogtaa gabadhi, waa la qaaday, dhakhtarkaa la geeya, hadda dhakhtarkii joogtaa.
Bisinka iyo yaasiinka. Hadda waa tacbaan.
Waa tabcaan wallahi, wadnihii baa dhacay, waa dhakhtarkay taallaa.
Alla, waan ka xumahay wallaahi.
Ninku ma Yurub buu joogaa horta? Ninku Yurub buu joogaa, gabadha soo qarxay waa in la dacweey ninka.
Yurub buu jooga walaal, ninkaa waa in la dacweeyo wallahi billahi.
Of course, shoogaa ku dhacay, shoogaa ku dhacay miskiinta.
Waxaan u dulqaadan karna iyo waxaan daawan karna maaha, wallahi billahi taala.
Miskiin.
Naagaha Soomaaliyeedna kuma quuso qaadanayaan wax.
Nimanka maa caayeyna?
Naxdin waa waxaan.
Ma caayeen?
Maya de, su-aalaa la warsanayaa maanta dhan, ninku qabay aawo meherkii caddayntii meeday balaayo, waad iska garan kartaa manaag, xanuunka waad dareemi kartaa walaal.
Waa qalad. Mar hadduu qalad ka dhaco Waan ka xumahay.
Waan ka xumaa wallahi gabadhaa waxaa ku dhacay. I feel so sorry. I wish I can. Haddana CPR na heer Soomaaliya ma yaqaan, gabadhiyo dhacday bay iska kortuban yihiin.
Ka waran, ka waran nimankana, ar nimankana.
Ragga Soomaalida maanta dumaroo meel uga sinaada, amba inaad bahalkiina intaad soo wada sawirataan naag waliba profileka soo saaro.
Sax qalbi.
Amba bahalkanaad wareejinaysaan, nin waliba uu maaragtay alaabtiini uu ka doonayo raganimadii ay kaga dhuntay inuu naag bahalkeeda meesha keeno. Naga daayi, ilaa khayr haydi siiye, waxaan uma dulqaadan karna wallahi.
Idinku naago bahalkiina ma iska haysatiinoo walaalo?
Maya, nimanka Manaale.
Wallah.
Wallahi waa xanuun xanuun wallahi, subxaan
Ceebteenna waxaa la yidhi, ilaahu ceebteenna astur, waxba ma asturaa la yidhi.
Manaale hadal, manaale hadal, u sheeg naagaha bahalka.
Allah ka dhigtaate hala soo qabto diiska.
Ma ninka haddii la xidho nin dambe oo
Maxaad ii wanaysay macnihii?
De waxaan ku weynaysay walaal hadalka.
Adduunyada walaahi cabsi cabsi waa.
Yaree qalbi yaree. Habboona yare dee.
Nimanka Soomaalida horta xishoodka maxaa ka qaaday inay gabar
Nimanku ma xishoodaan wallahi, ma xishoodaan, waa dhiloodhin. Nimanku waa dhiloodhin walaal, naaguna waa kuwa isqaabiyana waa dhiloodhin, waa wada dhiloodhin walaal.
Wallahi camal kale ma jiro, gabar cawrada unbaa la wadaa. Cawrada gabdhaha waxaa uga hoos lumeen.
Horta midda mucjisada waxay tahay ba nin gabadhii bixiyey, macnaha wax laga xumaado la yaabo weyaan.
Malaynaa waxaan ugu diraan la yaabana. Maanta.
Maanta yaa caayay? Wallahi waa ka Ka xumahay.
Xumaado waa qasab.
Qolku ahaa.
Nin yidhahdo Cabditaajir ah wuxuu sameeyey fiidiyoyada soo uu maaragtay soo dhigay ayuu u qaybinayay maaragtay dadka, ma garatay? Taasi markaa loo sheegay oo markaas ciidana socday. Laga laafta.
Bismillah. Cabditaajir miya kaas miyaana?
Saqajaan wey ninkaas, waa nin saqajaan wallahi, bilaa idib mala.
Kii soo qarxiyey ma aaway?
Ninka waa ka daar profilka u saaran, gadaal u saaran.
Dhulku kula goo, Ilaahay baan ku barye, aamiin soo qora.
Kay lahayd miya? Lacag badan buu ibro horta, kaas miya kaani?
Wallahi ma
Gadaashiisa haa.
Asaga miya?
Muxuu soo qarxinaa miskiinta?
Aamiin.
Kii miya ay lahayd lacag badan buu siin jiray miya?
Bal maxaa muxuu ka galabsaday? Maxay ka galabsaday?
De waa xasad walaal. Waxay tiri wuxuu ugu yiri maxaa ka doonta qolka Daahir buu ugu yiri bay tiri.
Wallaahi dumar laana waa inaan kacnaa.
Daahir dartiis baa saas loogu
Dumar laan waa inaan kacnaa wallaahi, gabadha waxaynu ku eegana waa qalaad.
Somali lady gabadha gabar caan miyaa marka, abaayo?
Abaayo, caan iyo caan.
Walaa kaan Waa gabadha habeenada la isku haystay oo
Hadda lee soo
Manaalay, manaalay, ninka soo qarxiyay waa nin dira.
Dumarlaan wallaahi waa kacaan si maaha.
Oo sura ah. Ah, marka
Waa kacaan.
Wallahi in loo istaago waaye, of course.
Xaaladdu waa qasanta. Maxaanu istaagnaa haya naagiina walaal way waashteen. Maalin walbana ma naag nin muxuu ahaaye raganimo ka dhex raadinaya alaabtii dumarka oo ninba isu arkay inuu gabarh soo duubo iyo naag waxeedii diraysa. Naagina ma quusanayaan, ma quus qaadanayaan, kuma qancayaan. Maxaanu samaynaa? Dhib baana haystee. Ilaahu adaa weyn. Haddana nin walo wax soo qarxiyaaba waa mid khudba sare ah.
Hadda ninkeedu ahaa baa la
Habo nadu hadda ninku shukaansado madire u dir adna.
Manaal caawa gabadha codkeeda miyaa leedahay mise anaa mooda?
Waa run wallaahi, meel la aado ma lahan.
Mid kastoo wax soo qarxiya waa khudba sare. Maxaa khudba sare loogu gursana rag? Nacdal baa idinku taala dheh. Requestigu waa buuxaa, anigu dadka kala garan maayo.
Waxyaalaha aad looga naxo waxa weeyaan, mataqaanaa, ninka sunnada ka muuqata oo gabadha waxay tiri diinta ku aaminay, nin sunno ka muuqata weeyaan. Xitaa culummadu ceebeeyey markuu magaratay ragnimada ka soo koobo diinta iyo micnaha sunnadii u ceebeeyey. Hadduu maanta nin baluud la hadduu ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa baluuda u geysan, mogtahay?
Wadan sheegin qofka aa qasirtaa qarsatay ilaa ku xumaanaya.
Imow aniga ii imaada dambiya soo qabsa kudhe gabadhaada qolkayga, gabadha yartaa dambiya lama rabo qol la furay. Gabadhaan ha laga daaya lifeka, haddii lifeka laga dayin ee gabadhan waa qalaas waay, gabadhan way u dhamaatay wallahi, run idin sheegaya.
Sax wallahi, abti saasuu dhahay oo emotional weeyuu yiri, dhafarkay badsatay, hurdala-aanaa hayso, hadaladii buuqii dadkaa ka tira batay, nasid badan ay gabadha u baahanta. Saa sheegtay waaye, dawo in la siiyo ay ku seexato waaye gabadhan wallaahi.
Daairow talabaad sidii kiiska u bilaabmay may seexanin, soo ma ogid horta?
Haa, may seexan, may seexan.
May seexanin.
Abba, wax yar isuga please. Dairo abowe, waxani waa wax serious ah, ma fahantay? Gabadhan venom attack baa ku dhacay. Qofka saasoo kale markuu noqdo maskaxda ayuu ka yimaadaa xanuunkan walaalo. Gabadhan waxay u baahantay in hurdo la siiyo, at the same time waxay u baahantay therapist in loo qabto oo niyadda loo dhiso oo meel lagu xareeyo, dadkan ku buuqaya daraamadana laga yareeyo. Please walaalo, soo Ilaah baa idinku dheeray, hooyanimadaa shaqaysa, gabadha ilmahay haysataa. Waxna waa daraamo, waxna waa serious. Ha laga saaro walaalo waxaan beenta, Ilaah baa idinku dhaariyey.
Ilmo yar yaraa u jooga gabadhan.
Idinka waa inaad caawisaan qalbi, waa inaad carruurta caawisaan idinku intay nasanaysa gabadhu.
Breakay u baahan tahay, break in la siiyo.
Yes.
Joognaa ilmaheedii ayadaba, laakiin wixii waxaa ka taliya maalinta qiyaamaa laisla hortaagaya Ilaahay wejigiisa.
Wallahi gabdhi Soomaaliyeed meel kasta ku dhiban yihiin, hadday guursadaanna guurku ma nabadgelayaan.
Annaga daa hablaha Soomaaliyeed nahay waa dhibanahay, soo nagan marka ninka iska aaminaynaa wax walba dhac wac big dam waxbaa nagu dhacay, Daahiro.
Hadhow toona koomadaasaa dambaysa.
Ayada ugumaba jirto, cunug baa lagu dayacay oo laga xaday oo haddana ilmo yar yaray haysato.
Wallaahi bilaah.
Gabadha taraamo badanaa ku dhacday. Taraamaduna waxay keentaa qofka inuu maaragtay anxiety yeesho oo maaragtay maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa.
Anaa laba kiisoo khatar iska daba yimid, iyadoo lasku marka hore dhiiggii arrintii iyo haddana arrintaana qarxiska cunugii balaayo dhan baa iska daba timi.
Ku dhacay shock, way shoogsan tahay. Ma fahamtay?
Haa.
Marka qolkaaga iska ugu soo duceeya, loo soo duceeyo. Isbitaalkana waxaa la yidhi berri baa la wadayaa baa la fahamta, berri baa kan kale la geynayaa. Wadnahan anna wix kasta waa u sheegay dhakhtarka, xitaa kan Daahir diina la dhahaa ugu dhiibay, ma fahamta?
Haye.
Oo ninka xitaa magaciisu qoray, wax kasta waa u sheegay. Maxaa gabadhaa ku dhacay? Gabadhaa waxaa ku yidhi sawirro qaaqaawan baa laga hayaa, TikTokay wareegaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, dadkii hadalkii bay ka badiyeen, qolal bay ka furteen. Maanta iyadoo lifeka ku jirtana joogay ka dhacdo laba habeenay maysa.
Ha, laakiin lifeka inay soo gasho ma ahayn, moogtay lafta fudaadkii. Lifeka ha la iska daayo. Fiir, lifeka caafimaad, lifeka moogta xal ma keena moogta.